Aniga oo soo xiganaya labada buug ee lagu kala magacaabo The Shaping of Somali Society iyo buugga Italian Colonialism in Somalia, ayaa halkan waxaan idinku soo gudbinayaa dhacdooyin kooban oo la xidhiidha halgankii beesha Biyomaal ay la gashay Talyaaniga. Bishii Oktoobar 1893-dii waxay ahayd markii ugu horreysay ee calan Talyaaniga laga taagay agagaarka magaalada Marka. Nin Soomaaliya ayaa weeraray oo dilay askari Talyaaniga, asagana waa la dilay oo saddex xabadood ayaa lagu dhuftay. Kacdoonka beesha Biyomaal wuxuu si rasmi ah u bilowday Oktoobar 27-deedii 1905-tii. Beesha Biyomaal waxay wufuud iyo dagaalyahano iyo culamaa udiin u dirtay xaruntii wadaadka ee waqooyi, waa Sayid Maxamed Cabdille Xasane. Afartan nin ee hogaaminaysa kooxdan waxay kala ahaayeen Malaaq Cabdi Tuurey, Sheekh Jamaal Macalin Xasan, Maxamed Mursal iyo Bilow Awgeede. Dagaalkii labaad ee weyn ee xigay wuxuu ahaa dagaalkii u dhexeeyey beesha Biyomaal iyo ciidamada gumaystaha, kaasoo ka dhacay Turunley bishii Februari 1907-dii. Soomaalida waxay u ahayd jab aad u weyn, boqolaal baa looga dilay dagaalkaas oo ay ku jiraan 10 wiil oo walaalo ah. Markii ay dhacday musiibadan ayaa wafdi loo diray xaruntii Sayid Maxamed Cabdille Xasan si ay hub uga keenaan, isla markaana wafdigii koowaad ee loo diray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa la soo laabtay 300 oo qori oo sayidku soo dhiibay. Intaas waxaa dheer oy beesha Biyomaal ciidan ahaan ugu dirtay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan 500 oo ciidana oo ka baxsan 300 ee loosoo tababaray. Biyomaalku waxay jilib kula dagaalameen Talyaaniga. 2000 oo dagaalyahanada beesha Biyomaala ayaa kula dagaalamay ciidamada gumaystaha Talyaaniga halka lagu magacaabo Finlow. Bishii Julaay isla 1908-dii waxaa dhacay dagaalkii beesha Biyomaal ay la gashay Talyaaniga ee loo yaqaanay Sabti iyo Axad. Dayrtii 1907-dii beesha Biyomaal waxay bilowday dhaqdhaqaaq xooggan ay uga soo horjeedaan gumaystaha. Soomaalida Banaadir degan waxay ku xusuustaan ama u yaqaanaan dagaaladii dhacay 1907-dii, 1908-dii, Khamiistii sanadkii Daraawiishta. Sababtuna waxay ahayd ciidamo badan oo ay Daraawiishu usoo tababartay beesha Biyomaal oo gaadhaya 300 oo la soo laabtay 300 oo qori ayaa dagaalkaas ka qayb qaatay. Cabdigafle wuxuu ahaa ninkii bilaabay xidhiirka beesha Biyomaal iyo dhaqdhaqaaqii Daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Magaalada Marka wiil Soomaaliya oo lagu magacaabo Cumar Xasan Yuusuf ayaa waxa uu dilay qof Talyaaniga oo lagu magacaabi jiray Terevis, toori buuna ku dilay, wuxuuna ahaa ashraaf wiilka wax dilay. Dhacdada qofka Talyaaniga ee mindida lagu dilay waxaa looga shakiyey qoys ashraafa oo aada loo xushmayn jiray inay ka dambeeyeen dilkii Treves, waxaana lasoo xidhay shan qof oo ashraafa oo uu ka mid ahaa qaadigii Shariif.